Maalintii shalay ay ahayd markii ay kasoo yeedhay qayladhaan biyo la-aaneed bulshada ku dhaqan kaamka Shangalle ee Buuhoodle, ayaa hay-adda Camuud Foundation ay noqotay markii labaad hay-adii ugu horeysay ee baaqaasi kasoo jawaabtay, iyadoo halkaasina markii labaad ka samaysay biyo dhaamis ballaadhan oo bulshadu ay si weyn ugu baahnaayeen. Hay-adda Camuud Foundation ayaa bishii February ee sanadkan aynu kasoo gudubnay ayaa kaamka barakacyaasha ee Shangalle ee Buuhoodle ka samaysay biyo dhaamis ballaadhan, iyadoo halkaasina ay gaadheen 25 booyadood oo biyo macaan, iyada oo maantana markii labaad halkaasi biyo dhaamis ka samaysay, isla markaasina ay gaadheen 25 booyadood oo biyo macaan sida. Hay-adda Camuud Foundation ayaa ballan qaaday inay qodayso 20 cirbiyood si loola tacaalo biyo la-aanta kasoo yeedhay bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, iyadoo iminkana la dhammaystiray 20 cirbiyood oo laga hirgeliyey gobolada Sool iyo Togdheer. Bulshada ku dhaqan kaamka barakacyaasha Shangalle ee Buuhoodle ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation oo ay tilmaameen inay si degdega ay uga soo jawaabtay baaqii ay shalay u direen.
Walaalayaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayay mahad ugu sugnaatay. Ilaahay raxmaankaa subxaana wa tacaala ayay mahad ugu sugnaatay. Mar labaad, hay-adda Camuud Foundation oo maanta mooyaane shalay baanu waxaanu duubnay saxaafad aad u xanuun kulul oo haraad iyo gaajo ka hadlaysa. 24 saac gudahood hay-adda nala soo gaadhay biyihii, maasha Allah, alxamdulilaah, waanu u mahad celinaynaa Camuud Foundation.
Mahad labaad waxaa leh Camuud Foundation. Waxa weeye waa hay-adda koobaad ee sida degdega ah uga soo jawaabtay baahidayada qaybta biyaha. Maalin baan ku cabannay oo biyolaan, shalay biyolaan baan haysatay, maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaasaan dhex taagannahay. Waa hay-adda keliya ee maalin qura ay cabashadayadu u tagtay, maantana keentay biyihii. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee gobolada bariga Somaliland oo isagna dhankiisa halkaasi kale ayaa ka warbixiyey biyodhaamiska ay hay-adda Camuud Foundation ay halkaasi ka samaysay.
Maanta waxaanu joognaa, haddaanu nahay hay-adda Camuud Foundation, magaalada Buuhoodle, gaar ahaan IDP-ga Shangalle, oo aanu u keennay biyo macaan oo ay dadku ka codsadeen in ay lala soo gaaro biyo, iyadoo xaalad biyo la'aaneed ay deegaanka ka wada jirto. Shalay ayay soo cawdeen oo yidhaahdeen waxaan u baahanaa biyo degdeg ah. Maantana hay-adda Camuud Foundation waxay ka soo jawaabtay baahida degdega ah, iyadoo soo gaarsiisay biyaha aad arkaysaan ay dadku u baahan yihiin, iyagoo sugi kari waayaba inay guryahoodii la tagaan runtii, oo xaalad aad iyo aad ah ay ku sugan yihiin. Marka hay-adda Camuud Foundation jawaab degdega ayay ka bixisay, iyadoo hadda ka horna 25 booyadood soo gaarsiisay eriyada Buuhoodle, gaar ahaan balliga Shangallana uu qayb ka ahaa biyahaas macaan. Haddana deegaanka waxaa la soo gaarsiiyey hay-adda Camuud Foundation 25 kale oo booyadood. Guud ahaan labada bilood, February iyo March, hay-adda Camuud Foundation 50 booyadood ayay soo gaarsiisay deegaanka, iyadoo ay u eegaysay sida ay u kala baahi badan yihiin ama dadku ay ugu baahi badan yihiin.
Dhinaca kale, hay-adda Camuud Foundation ayaa hoygeeda ku booqatay Khadre Axmed oo ku nool kaamka barakacyaasha Shangalle oo wakhtigan kasoo yeedhisay inay ka jirto qayladhaan biyo la-aaneed, iyada oo muddo ku siman sanad iyo 2 bilood ay hay-adda Camuud Foundation ay qoyskaasi u qortay bil joogtaa, ayaa maantana gaadhsiisay biyo macaan iyo weliba deeq lacageed. Waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadashay Khadre Axmed ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqday hay-adda Camuud Foundation.
Anigoo ah Khadre Axmed Xundub, waxaan mahad celinayaa hay-adda Camuud. Sanad ka hor bay igu timid kaamka Shangalle, waxay ii qortay lacag $200 ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaana waan qaadanayay. Maantana waxaa naloo keenay biyo macaan ay wada gurigayga laygu keenay. Iminkana gurigaygaan joogaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Dhankiisa isagna waxaa halkaasi kale Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee gobolada bariga Somaliland ayaa si rasmiya halkaasi deeqdii lacageed iyo deeqdii biyahaba ugu wareejiyey qoyskaasi.
Maanta waxaanu joognaa balliga Shangalle ee magaalada Buuhoodle. Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii saddexaad 2021, annagoo balliga Shangalle ka qaybinayna biyo aad biyo macaan. Waxaanu soo booqanay maanta Khadra Axmed Xundub oo haysata ilmahan yar ee arkaysaan, oo runtii dadka baahiya gaarka qaba ah. Hay-adda Camuud Foundation sanad iyo 2 bilood ka hor ayay ugu timid halkan iyadoo raashin ka qaybinaysa magaalada Buuhoodle, gaar ahaan balliga Shangalle.
Iyadoo baahida ay qabto marka ay arkeen Khadra ilmaha yar, ay biil joogta u qoreen muddada sanad iyo 2da bilood. Waxay siinaysay hay-adda Camuud Foundation joogto biil ah $200. Hay-adda Camuud Foundation maanta biyo macaan ayay ka qaybinaysay balliga Khadra. Waxaan kusoo booqanay gurigeedii 200 oo dollar oo ay muddada sanad iyo 2da bilood qaadanaysay Khadra.